Waxaad soo qaadayseen waraysiiyo, waxaa laga yaabaa marar badan xaalado badan oo adag baad ka soo shaqayseen. Maalin dhexdaasa waxaa xasuustaydaan xasuusanahay Cabdisalaan oo waraysanaya nin burcadbadeed ah oo ay isla rafaadsan yihiin, oo uu leeyahay maxaad iigu caddaynaysaa inaad tahay Cabdisalaan Hereri? Su-aashaasna in badan ay isku celcelinayaan. Marka waxaan doonaya inaan labadooda weydiiyo bal mid walba maalintii ugu adkayd ama waraysigii ugu xasuusta badnaa ee intii uu saxaafadda kusoo jiray uu qaaday inuu caaway nala wadaago.
Waxaan u malaynayaa su-aasha ugu horreysay waxay ahayd tii Xamse. Dee horta Xamse, marka qofku mihnadda kusoo jira muddo dheer, sida Siciid sheegay, inkastoo aanan 30-kaa sannadood iyo waxaa uu sheegayaan aanan ka warhaynin, waxaad la mid noqonaysaa fanaan la yidhi imsaa soo dabqaaday oo kale, oo dee muddo dheerna kusoo jiray. Marka inta badan horta dadkaa xusuusta, laakiin waxaan jeclahay midaad adiga qudhaadu soo qaaday oo ahayd tii ninka burcadbadeed oo dad fara badan maanta telefoonka ugu jirta, siday ku timi inaan wax ka taabto. Waxay ahayd qoladii markabka laga afduubay oo Soomaali ahayd oo Imaaraadka joogtaan la hadlay. Dabadeedna waxay siiyeen telefoonka ninkuu sito burcadbadeedda hogaaminaya. Marka ma filaysid nin intuu markab afduubay dabadeedna dad iyo xoolaba u haysta dee madax furasho inaad sidii qof xafiis fadhiyo caadiya tirahdid waraysi baan kaa rabaayo, arrimahaasaan kaala hadlayaa, deedna kuyaa 5 daqiiqo kadib igu soo celi. Marka isagu waxa la yaalay wuxuu yidhaahba dee waa war. Dabadeedna stuudiyahan tago waan iska sii shita. Marka waa sheekadiina dhex martay min bilow ilaa dhammaad ayuu waraysigani ahaa. Waan xusuustaa ilaa 10 daqiiqadood baa la sii daayay, waxba lagama goyn. Marka dambe dee waataanu dhabaha iskula soo dhacayne uu iska oggolaanayo. Taasi inta badan kuma jirto marka laguu sheegayo dee sida waraysiyada loo diyaariyo, oo qofka waa inaad u sheegto waxaad ka waraysanayso, inta daqiiqee uu noqonayo iyo goorta la sii daynayo. Waxaan xusuustaa 2012-kii anigoo Muqdisho jooga oo shaqo u tegey oo jooga meel aanu ku cashaynaynay oo dadkuna ku badnaa ayaa telefoon ii soo dhacay. Taa teedii oo kale ay ku dhacdo, weliba tayda ka fadhiisanayd. Wuxuu yidhi waa Radio Dalsanoo hawada toos bay ugu jirta, halkaa naga dhegaysanaysaa. Markaa telefoonkii qabtay, markaasuu yidhi waxa magaalada yimi wariye Cabdisalaan Hereri oo imika.